السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد التحية والسلام والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أحبتي في العقيدة، قال النبي صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا، فطوبى للغرباء. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: bada alislaamu gariiban. Islaamnimo wuxuu ku bilowday gariibnimo, waayo islaamnimada markay bilaabmatay, salaadihii la dukanayo iyo cibaadada la sameynayay, dad badan, yacni dadka gariib ay la naqatay, waa lala yaabi jireen, sujuuday geli jireen muslimiinta, maxaa ay dhihi jireen cibaadada noocan. In yar ay ku bilaabmatay marka nabiga alay slam keligiisu ahaa, kadib saxaabada si tartiib tartiib ayay nabiga alayhi salatu slam usoo islaamayeen ilaa ay muslimiinta ay bateen. Marka nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: bada alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban. Sidoo kale wuxuu ku noqon doonaa gariibnimadii markii koowaad uu islaamnimada uu ku bilaabmaday ayuu ku noqon doonaa mar kale. Maxaa yeele nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: fii aakhiri zamaan, dadka diinta ku dhegan, diinta sunnada nabiga calayhi salatu slam mar walba raaca, nabiga waddadiisa raaca, Ilaah subxaana wa tacaala taacadiisa iyo taacada nabiga ku dadaala, dadkaas bulshada dhexdooda waxay ku noqon doonaan gariib ay ku noqon doonaan. Maxaa yeelay zamanka wuxuu noqon doonaa zaman casriya oo horumar badan dadka ay u malayaan in la gaaray, gabdhihii ay xijaabka iska tuuraan, timihii iska wada qaaban yihiin, surwaalo iskaga labistaan, wiilashii saasoo kale wax dhar jeexjeexan inay iska xirtaan, maxaa la yidhahdaa, buumahan gaaban inay xirtaan, surwaalkan gaaban ay ku socdaan, salaadii la gaaro waxaa wax ka galay ma lahan. Yacni zaman aad u xun oo fitna ah aakhir zamaanka imaan doono, heer qofka markii la arka inuu sunnada nebiga ay ka muuqato in la caayo ama la weeraro ama la aflagaadeeyo, xilligaas ay imaan doonto. Gabadhii xijaabneed in la dhaho: adiga waa dambeysaa, dadka horaad ka mid taha, waa dambeysaa, dadkaad la jaanqaad in la dhaho. Ma fahantay? Marka arrintaas ayaa imaan doonto, waayo nabigu wuxuu dhahay alayhi salatu slam marka: bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban. Marka sidaas oo kale ayay ku noqon doontaa, sidii xilligii nabiga calay slam oo lala yaabi jiray ayay haddina waxay imaan doonta xili dadka yacni mar walba dada Ilaah subxana wataala waddadiisa ku dhegan, Ilaah taacadiisa ku dhegan, sunnada nabiga raaca mar walba, in lala yaabo ay imaan doonto. Marka gariib inay ku noqdaan dadka dhexdooda, dad xataa heer waxaa la gaari doonaa qofka inuu sunnada iskaga ekeysiiyo nabiga, inuu la xishoodo, inuu xishoodo inuu iskaga ekeysiiyo nabiga calayhi salam, waddadiisa inuu raaco. Cajiib, subxaana Allah. Marka zamankaas ayaa imaan doonta nabiga alayhi salatu salam, saasayna ku noqon doontaa u dhahay nabiga alayhi salatu salaam. Laakiin nabiga daduu ka saaray, wuxuu dhahay: fatuuba lilghurabaa. Waxaa wanaagsanaaday kuwii gariibka ay ku noqdaan bulshada dhexdooda oo lala yaabo, kuwaasaa wanaagsanaaday, kuwaasaana ka mid noqon doona ku badbaado. Sidoo kale xadiid kale wuxuu ku sheegay nabiga alayhi salam, wuxuu dhahay fii aakhiri zamaan, asigoo ka hadlaya xabiibkeena alayhi salatu salam, wuxuu dhahay: alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidu cala aljamr. Qofka diintiisa ku dhigay xiliyada fitanta iyo aakhir zamaanka, fitanta iyo musiibooyinkan iyo fasaadka badan iyo fisqiga badan, qofka diintiisa ku dhigay wuxuu la mid yahay ula nabiga calayhi salatu salaam sidii qof dhimbil dib ah oo gacanta ku haysta, laakiin aan iska tuurayn, weliba asigoo gubanayo, laakiin uu ku sabraayo, uu ku dhigan. Qofkana sidaas oo kale si lamid ah waxaa laga rabaa markuu yacni fitantan uu arko, uu fahmo in xilliga lagu jiro inay tahay xilligii nabiga uu sheegay calayhi salaatu salaam, fasaadkii iyo fitintii iyo fisqigii meel kas ay ku faaftay, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Hadda tiyaan ku jirnaa. Marka ma ahan marka inaan dadka sidii u socdaan in anagana iskaga daba socono, aan dhahno may dadka siday socdaan anagan u soconayna. Haddaan dhahno, waxay imaan doonta marka in Ilaah subxana wa tacala waddadiisa aan khilaafno, nabiga calayhi salam waddadiisa aan khilaafno. Waxaan leenahay meel kastaan aadno, wixii wanaaga aan sharciga waafiqsan waa ka qaadanaynaa, wixii laakiin Ilaah subxana wa tacaala kitaabkiisa khilaafsanna, qofka ma ahan inuu dhaho dadka siday yihiina lala naqdaa, ma ahan. Tamaam, ereygaas waana iska fiirisaa. Wixii saxan waa ka qaadanaysaa, cilmi hadday noqoto, technology hadday noqoto, horumar hadday noqoto, waa ka qaadanaysaa. Ama laakiin hadday noqoto caqiida iyo diiniya iyo itibaac hadday noqoto, yaa qofku habboon in la raaco? Waa nabiga calayhi salatu salaam. Laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana oo ilaah calayhi salatu salaam, oo Ilaah subxana wa tacala na leeyahay nabigu waxaa ku sugnaaday oo idinkugu sugnaaday ku dayasho aada u wanaagsan. Idan marka axibatii fi lcaqiida, aan iska ilaalino marka, maadaama aan ku jirna xili aada u xun, carruurteen aan ku barbaarina diinta, aan ku dadaalna diinta inay bartaan, aan ugu dadaalno tarbiyada iyo dabeecad wanaagsan inay qaataan iyo nabiga calayhi salaam inay raacaan aan ku dadaalno.
Gabdhahana sidoo kale ha looga dadaalo diinta, xijaabka iyo Qur'aanka, wanaagga mar walba in lagu dadaalo ayaa la rabaa. Waalidiinta ayaa si yacni waxaa laga rabaa mas-uuliyaddan inay dareemaan, inay aad iyo aad ugu fikiraan awlaadooda, inay yacni aysan ku lamin fitantan iyo fasaadkan hadda socoto. Idan marka ha lagu sabr waddada, xataa haddii lagu dhaho adiga wadaada tahay, haddii loo dhaho ninkan sheekh sheekhu iskaga dhigaa, haddii loo dhaho ninkan wadaadu iskaga dhigaa, laa tasmac hada alkalaam, hadalkan waxba ha dhegaysanin. Adiga Ilaah subxana wa tacala waddadiisa ku dheg si yacni xataa haddii aad ku dhex jirtid meel bulsho oo ayaga dhammaantood yacni oo ay waddada nebiga iyo Ilaahi subxana wa tacala ay khilaafsan yihiin, adiga ha dhehen dadkan iskaga soco, siday u socdaan u soco ha dhehen, laakiin isceli, isxaji, diintaada ku dheg ilaa qiyaami saaca. Nabigu waxaa la dhahay calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Idan marka axibati fi lcaqiida, waxaan xadiidkan idinkugu soo qaatay waa baraarujin yar aan rabo inaan idin xasuusiyo mar walbo. Yaa khaflo la galin, khaflada laga soo baxo. Zamanka lagu jiro zamankii xilligii yacni khaflo la galaay maahan, xilli la ishilmaama maahan. Waxaa la rabaa qofku mar walba inuu xasuusnaado in xilliga lagu jiro inay tahay xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam oo mar walba inooga digi jiray oo mar walba inooga taxadari jiray, in maanta aan soo gaarno xilligaas, inaan anagana hurdada ka kacno, khayrkii wanaaggii diintana mar walba aan ku dadaalno ayaan laga baahan yahay. Halkaan idinku joojin doonaa. Waxaa idinka codsan doonaa qofka adiga daawanaya, walaasheeda iyo walaalkaygaba, inaad videogan aad dad badan aad sheergaraysaan, aad gaarsiisaan, si ay dadka u baraarugaan, ay diintoodan ay mar walba ay ku dhegaan, xilli kastana ay meel kastay joogaanba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.